Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkayna socodsiinaysa anigoo Umkhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a: Faahfaahin kasoo baxday dagaalkii degmada Caluula ku dhex maray ciidanka badda Puntland iyo burcadii haysatay markabka ay toddobaadkan afduubteen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo boqolaal dadweynaha salaada roobdoonta kula tukaday magaalada Garoowe. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo boqolaal shacab ah kula tukaday salaada roobdoonta. Hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay burcadbadeed dib uga bilaabatay xeebaha Soomaaliya. Isqabqabsi ka jiray dhulalka magaalada Muqdisho oo maanta laga hadlay. Gargaar la gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ku saameeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo. Guddida gurmadka abaaraha Puntland ayaa ka warbixiyey lacagihii soo gaaray sanadka 2017-ka. Magaalada Haydarabad ee dalka Hindiyana waxaa lagu qabtay kuna looga hadlayay xaaladda ardayda wax ka barata dalka Hindiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Faahfaahin kasoo baxaysa dagaalkii degmada Caluula ku dhex maray ciidanka badda Puntland iyo burcadii haysatay markabkii ay toddobaadkan afduubteen. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Faahfaahino kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iskoorimaad dhex maray ciidamada badda Puntland iyo kooxda haysata markabka lagu magacaabo Iris 13 ee ku sugan xeebaha deegaanka Caluula. Markabkan oo la afduubtay Isniintii ayaa la sheegayaa in lagu haysto xeebaha deegaanka Xaabo oo hoos tagta degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Muuqaalla SBC ay ka helayso wariyaha uga soo warrama degmada Caluula ayaa halkaasi waxay muujinaysaa dhaawacyo ilaa iyo afar qof oo shacab ah, kuwaasoo waxyeello ay ka soo gaartay dagaal dhex maray ciidamada badda Puntland iyo weliba maleeshiyaadka haysta markabkaasi. Guddoomiyaha degmada Caluula Cali Shire Maxamuud iyo weliba qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay SBC ayaa ka warramaya sida ay maanta wax u dhaceen.
Xawaali iyo 20 oday oo waxgaradkii, culimo, cuqaal, nabadoonno, sabadoonno iyo intii deegaanka wax laga weydiin jiray ah, waanu ka hadalnay arrintaa, waa qaadaa dhignay. Waxaanu isku waafaqnay waxa kan wax la daawan karo iyo wax la dhegaysan karo iyo wax loo jeedi karo inaanay ahayn ee fal xun oo burcadbadeednimo uu yahay, gacan birana aanu ku qabanno oo wax ka qabanno. Hase yeeshee haddana waxaa noo cogtami weyday ciidanka hubaysan oo halkaa saaran iyo ciidamada halkaa jooga haddaanu isku sii dayno in masaa'iib kaleeto meeshaa ka dhici karto, maadaama dad ajaanibihii ay saaran yihiin, maadaama ay dhibaatooyin kale ka iman karaanin. Waxaanu go'aansanay inaanu annagu odayaal ahaan arrintaa la wareegno, haddaanu wax ka qaban weynona aanu dowladda la
Waxaanu go'aansanay arrintaa inaan la wareegno oo aanu anigu xal ka gaaro, maadaama laba ciidan ay yihiin, ciidan burcada iyo ciidan dowladeed. Aanu anagu markaasi aan ciidanka khasaaro intaa ka weyn u iman aanu la wareegno arrintaas oo bal qolada burcada aanu u tagno oo xalka keenno. Haddii aanu xal gaari weynana, dee ciidanka iyo annagoo ciidanka iyaga haysana deegaanka aanu howlka wada qabanno baanu ku talagalnay. Kadib annagoo shirkii u ballansan duhurkii markaa salaad jimcaa gallay ayaa culamada saalisonta xabad bilaabeen.
Markabkan oo lagu magacaabo Iris 13 oo ay haystaan kooxo burcadbadeed ah ayaa ku gooshaya calanka waddanka Sri Lanka, wuxuuna ku wajahnaa magaalada Muqdisho oo la sheegayo inuu siday saliid.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa boqolaal dadweynaha kula tukaday salaada roobdoonta magaalada Garoowe. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariye.
Roobdoontan maanta laga oogay Garowe waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, isimo, culumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta aan salaada la tukan ka hor waxaa goobta laga jeediyey khudbado u badnaa wacdi oo ay jeediyeen culummada, waxaana roobdoonta maanta kuwii hore ay kaga duwanayd waxaa guud ahaan ka wada qayb galay culummada Garowe oo aan horey loogu arki jirin inay fagaarayaasha ku kulmaan, waxaana guud ahaantood ay jeediyeen wacdi ay bulshada u jeediyeen in laga fogaado waxyaabaha Eebba xarimay.
Markaa meeshaa waxaa yimid in waddada Ilaahay laga leexday. Waxyaalaha jira ama fusqiga ama dhibaatooyinka jira oo kolley anigu nin socota aan ahay hadda magaaladaas aan ku arkay waxaa weeyaan, haddaan waxa kan la yidhaahdo kuwii duufaanta ama foolkaanaha lagu keeni jiray ayna noqon baynaa kula sidnaa. Anigu waxaan walaalayaal codsanayaa horta Ilaahay in laga boqo kulligeen, Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum ina salsalata saacati shayun cadiimun yowma tarawnaha tadhalu kula murdicatin cama ardacat watadacu kula daatin xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walakina cadaaba illaahi shadiid. Yaa ayuha annaasu, jinsigaa dadow, gaal iyo islaamba waa koobaysaa baa layidhi. Gaalna waxaa la rabaa inuu Ilaahay kaga boqo oo Ilaahay uu ku rumeeyo, kii islaamkaana inuu islaamka Ilaahay kaga boqo. Yaa ayuhannaasu, jinsigaa dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Ina salsalata saacata, saacadda gilgilashadeedu waa midda yowmalqiyaame, shay-un shay weeye bidhi Ilaahay, cadiimun oo weyn.
Maanta magaaladan Garowe waxyaalaha ugu badan oo dulmiga ugu badan ka jira dhulku waa ka mid oo ummadda lagu fidneeyey. Dadka marka waxaa loo baahan yahay toobadkeenka dhabta ah waxa weeye qofku inuu iska celiyo, sidii toobadkeenka sheekhii hore ku sheegay, madaalimta in la iska celiyo, Ilaahay in laga boqo subxaanahu wa tacaala. Dhulku dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid, nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, maalinta qiyaame qofkii hal taako dulmi ku qaata in maalinta qiyaame qoorta loo gelinayo dhulkaas.
Marka dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inay ka cabsoodaan. Cabsida Ilaahayna wuxuu ina amray inaan yeelno, wuxuuna ka reeba inaan ka harno. Waltandur nafsu maa qadamad liqadin, naf kasta ha fiirisaa Ilaahay iyo biri oo aakhira waxay u horumarsanayso. Wattaquu llah, Ilaahay mar labaad baa Ilahay wuxuu aniga iga cabsooda. Ina Allaha Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay kii daahirkiina iyo baatinkiinaba og weeye.
Wacdiga culimmada kadib waxaa hadlay isimada ka qayb galay oo ka mid ahaa Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Suldaan Maxamed Hure oo Ilaahay ka baryey inuu raxmad khayr qabta dadkiisa siiyo.
Roobna sii Ilaahu, roobna sii Ilaahu, midaan waxna yeelin baan kaa barin Ilaahu, midaan suugoyn baan kaa barin Ilaahu, roob baanu ku weydiisan Ilaahu, roob baanu ku weydiisan Ilaahu, roob baanu ku weydiisan Ilaahu, cirka mandar khayr baa naga sii.
Ilaahuw Rabbigow, raxmad baanu kaa barin. Ilaahuw, raxmad baanu kaa barin. Ilaahuw, nabad iyo naq baanu kaa barin. Ilaahuw, naxariis baanu kaa barin. Ilaahuw, dembi dhaaf adduun iyo mid aakhiraanu kaa barin. Ilaahuw, deeq adduun iyo mid aakhiraanu kaa barin. Ilaahuw, hiil adduun iyo hiil aakhiraanu kaa barin. Ilaahuw, muslimku meeluu jooga oo maslaxad khayr qabta dhexdhig. Ilaahuw, muslimka maslaxad khayr qabta dhexdhig. Ilaahuw, muslimka maslaxad khayr qabta dhexdhig. Ilaahuw, saaxiibulmuraadna ruux walba muraadka uu leeyahay oo aan maxsi iyo dhimus lahayn Ilaahu mukabil uga dhig. Ilaahuw, mukabil uga dhig. Ilaahuw, dad iyo dunyo wuxuu buka shaafi oo caafi oo daawe. Ilaahuw, wixii caafimaad qabana Ilaahu u ziyaadi. Ilaahu, wixii caafimaad qabana u ziyaadi.
Ugu dambayntiina waxaa goobta ka duceeyey islamarkaana hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo Eebbe ka baryey inuu raxmad ugu bedelo kulaylka ba'an ee ka jira guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qaba oo sariicayna siiyo. Waxaan malaynayaa Ilaahay waa daalacanayaa.
Shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola ayaa magaalada Burco kusoo bandhigtay biyo ay sifaysay shirkadaasi. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo haya.
Shirkadda sharaabka SBI Coca Cola ayaa magaalada Burco kusoo bandhigtay biyo sifaysan oo ay shirkadoodu soo saartay oo ay ugu magac dareen Dasani. Munaasabad loo qabtay shaacinta biyahani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda SBI Coca Cola ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha deegaanka Burco, cuqaal, salaadiin iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Biyahan ay shirkadda SBI Coca Cola soo saartay ayaa guud ahaanba laga helayaa gobolada Somaliland iyo Puntland. Maamulaha gobolada bari ee shirkadda SBI Coca Cola Maxamed Maxamuud iyo maamulaha gobolada galbeedka Maxamed Ismaaciil ee shirkadda SBI ayaa ka warramay biyahan cusub ee ay soo bandhigeen iyo faa'iidooyinka ku jira.
Inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka biyaha Dasani ee shirkadda SBI Coca-Cola.
Oo maanta aynu ku sugannahay magaala madaxdii gobolka Togdheer, xaruntiisii Burco, oo inoo ah meesha aynu ku furayno maanta biyaha xafladdii daafurka. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan leh ee sharafta badan leh ee nagala soo qayb gasheen xafladda. Xafladdan daafurka oo noqon doonta oo Burco nasiib u heshay maanta guud ahaan gobol waddanka oo dhan inay Burco noqoto halkii lagaga dhawaaqayey. Aad baan ugu faraxsanahay ka gobol bari ahaan.
Oo biyaha ay soo saarto shirkadda Coca-Cola waana kuwa ugu fiican ee ugu tayada wanaagsan. Waxaa biyaha Dasani markii ugu horreysay la furay ama ay shirkadda Coca-Cola adduunka ka daahfurtay 1999-kii. Waxay soo gaadheen gobollada Africa, khaasatan Horn of Africa ama Geeska Africa. Waxay soo gaadheen 2004-tii oo laga furay. Waana waxay ka mid tahay, saan sheegay, sharaabada ama biyooga ay soo saarto shirkadda Coca-Cola. Purity shayga la dhahdo ama biyo saafi ah oo badhax tiran. Marka kelmadda Dasani waxay ka dhigan tahay waa biyo saafiya.
Waxaanaan anuguna ballan qaadaynaa in wax alla wixii tabasho ah ee ay soo celiso bulshadu soo celisaba inaanu annaguna wax ka qaban doonno oo aanu la shaqayn doonno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Mayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Mubaarak Bidhi, maarayihii hore wakaaladda biyaha Burco iyo xubno isugu jiray cuqaal, salaadin iyo waxgarad ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey biyahan cusub ee Dasani.
Markhaati ma doon tahay in shirkadda Coca-Cola iyo SBI taariikhda reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco iyo gobolka Togdheer, inay ku leeyihiin taariikh cad oo aan la ilaawi karin? Dasani baa imika maantayna hor taala. Jawaabta idinkaa laydinka sugayaa. Dasani iyo shirkadii kalena waa tartamayaane, idinkaa laydinka sugayaa. Waxa ay Dasani maanta runtii la soo baxdo jawaabteeda, dee markaa cabtaan baynu soo celin doonaa. Anigu waa dhadhamiyey marka markiiba jawaabtaan celiyeen waxa weeye Dasani waa ku habboontay.
War biyahani iyo shirkaddan iyo dadkani way inooga duwan yihiin dadka kale. Aynu biyaha cabno, ganacsatadu ha iibsato, ha la suuqeeyo. Biyahan waa biyo reer Macaabaan ku leh.
Idinma sinaa baan filayaa, reer Burcow, shirkadaha kale ee ganacsatada ah ee aan dadka waxba ku soo celin iyo shirkad dadka wax ku soo celinaysaa idinma sineen iyo idiin sinaanin baan idin leeyahay oo xusuus qor yeesha. Cidda wax idin gashatay idinkuna gashada.
Abuurka iyo waxtarka aa ku soo kordhisaan waa idinka mahadnaqayna.
Waxa weeye waynu soo dhaweynaynaa biyahan haddee beed biyaha noo keenteen ugu horreyn marka ugu horreysa gobolka Togdheer ama degmada Burco ka daafurteen ee ayna ka dhigteen tii ugu horreysay, daafurkii ugu horreysay, waanu idinla qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inaanu socodsiino biyaha.
Burco ama Togdheer waxay soo martay xilli laga cabbi jiray xarag ama biyaaja, waxay soo martay xilli laga cabbi jiray ceelal, xilli oo aynu joogno qasabada laga cabbo. Maantana waxaa lagu cabbayaa biyihii caalamigahaa ee Dasani baa lagu cabbayaa. Reer Burco biyahan horey u cabbi jireen biyo sifaysan. Maxay biyahani kaga duwan yihiin biyowga? Kelmad yar oo kooban oo uu igu jawaabay baan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxay iminka qaada Dasani qalbigay tegayaane ku qabooji naftaada. Markii aan ku ka siiyana waa ku qancay Maxamedow.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waxaa si habsamile loo soo gabagabeeyey kulan weynihii ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Kulankaas ayaa ku saabsanaa dhabagelidda caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed ee dhanka waxbarashada iyo jaamacadaha ay wax ka bartaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay safaaraddu ka caawiso. Kulankoo isugu jira isbarasho iyo isweydaarsi qaybta waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya iyo ardayda wax ka barata dalka Hindiya, gaar ahaana magaaladaasi Hyderabad, ayay ardaydu ku soo bandhigeen hadallo kala duwan. Amaal Maxamed Siciid Ciise oo qaybsamaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ayaa kulankaasi soo qabanqaabisay, waxayna halkaas ka soo jeedisay hadallo ku saabsan horumarinta ardayda Soomaaliyeed.
Iyo tasdiiqintooda waxaan sameynay warqadaha lagu qaybiyey. Warqadahaas ayay ku qoran yihiin qaabkii aad kusoo mari lahaydeen DD draftiga, ciwaankeeda, boostada ciwaankeeda. Insha Allah ciddi dambe oo doonaysa yani tasdiiqin, qaabkaasi nidaamka ay procedurekaas bay soo maraysaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Community-ga iyo ardada in la kala sooco yani waa wax muhiima meesha ku jira. Aniga waxbarasho ahaan waxaan qaabilsanahay lana dhiilgaraya ardada. Insha Allah hawshaas wax baan ka qaban doonaa. Baahiyihiina dhanka waxbarashada iyo maamulkana insha Allah safaaradan kula noqonaya, waana kasoo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Abaayo hadaaye waxay ka hadashay gabdhaha maadaama yihiin bulshada dadka ugu nugul. Aad baan u dareemayaa arrintaas, waana ini garab taaganahay mar kasta iyo xilli kastana waa ila soo xiriiri kartiin. Haddana waxaan baxayaa maalinta Isniinta, waxaan rajeynayaa maalinta Axad inaan kulan isugu nimaan doono oon inii sheegaa qaadan doono si gaara. Waxa aad wiilasha hortooda ka sheegi weydaan aad si gaara iigu sheegi doontaan baan rajeynayaa. Waxaan hadalkayga kusoo afmeerayaa tixdan: Soomaaliyo qaranaan rabaa, Soomaaliya quwadnaan rabaa, Soomaaliya qoysaan rabaa, qabyaalad nacdaan rabaa, qaxooti ka baxdaan rabaa, dalkoo qaniyaan rabaa, dhismihii quruxlaan rabaa, dadkoo qiimalaan rabaa, dunidu qadarisaan rabaa. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Aniga waxaan inii sheegayaa arday, qabiilka iyo gobolaysiga inuusan category-ga igu jirin. Haddaad tihiin arday Soomaaliyeed oo midaysan, danta guud ka shaqeynaya, waa ina caawin doonaa, waana wada shaqayn doonaa. Laakiin haddii aan arko arday kala tafaraaruqsan, Soomaali aan ku midaysnayn, wada shaqayn naga dhexeyn mayso. Haddaba waa inii sheegaya, ogaada taas. Abaaraha hani waa ku mahadsan tahay baan leeyahay shaqada wanaagsan aad isku xilqaantay. Runtii waa arrin fiican una baahan in la bogaadiyo, waayo Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiya aan idin caawiye. Waana muqadas in yacni dadkeena dhibaataysan la caawiyo, gaajada iyo xanuunka iyo dhibaatada lala dareemo. Qof kastana mas'uuliyad ayaa ka saaran inuu walaaladiisa baahan uu caawiyo, waana wax muhiima meesha ku jira. Aniga already waan bixiyey contributionkayga, hani baan u dhiibay. Idinkana waxaan rajeynayaa sidaasi sidoo kale inaad bixisaan oo aad kala qayb qaadataan hani. Weliba keliya aad iyadii tiimkeeda ku haleynina, tiim kale oo si mutadawacnimaa u shaqeeya ay caawis abaabulaan, ay la aruuriyaan lacagaha. Markii la aruurinaya lacag way adag tahay, wayna dhib badan tahay, so dhowr qof kuma filna. Waxaan idin sheegayaa inaad la shaqaysaan tiimkaas abaaraha, aadna u istaagtaan idinkoo isku duuban.
Tan iyo markii xilka loo magacaabay Amaal Maxamed Siciid Ciise oo qaybsanaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, ayay xoogga saartay shirar iyo kulamo la doonayo in la isugu xiro dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Hindiya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay burcadbadeed dib uga bilaabatay xeebaha Soomaaliya. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo hayaa Sharmaako Xuseen Maxamed.
Hay-adda la dagaalanka burcadbadeedda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo maanta war-saxaafadeed ka soo saartay saameynta iyo dhibaatada burcadbadeedda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xeebaha geyiga Soomaaliyeed ayaa waxaa war-saxaafadeedkaasi bahda warfidiyeenka u akhriyey guddoomiyaha la dagaalanka burcadbadeedda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Muxyidiin Cali Yuusuf.
Burcadbadeed dib ugu bilaabatay Soomaaliya way mawduuca maantaan kaga hadlayna war-saxaafadeedkan. Dhibaatada burcadbadeedda xeebaha Soomaaliya waxay aad u xoogeysatay wixii ka dambeeyey 2007-dii. Sidaas darteed ayaa dowladda Soomaaliya u asaasay xafiiska la dagaalanka burcadbadeedda 2009-kii. Waxaan ku guulaysanay, haddii aan nahay xafiiska la dagaalanka burcadbadeedda, ciribtirka burcadbadeedda, waana midda sababtay in ka badan 4 sano aan dib loo afduubin maraakiib maraysa biyaha xeebaha Soomaaliya. Nasiib darro, waxaa March 2017-kii, bisha hadda aan ku jirno, dib u bilowday afduubkii burcadbadeeddu ay ku haysay maraakiibta isaga gooshaysa biyo badeedka Soomaaliya ee Geeska Afrika, sida Badda Cas, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya. Sababihii dhaliyey burcadbadeedda markii hore waxay ahaayeen ama ugu muhiimsanaa maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysa sharci darrada ah ka samaynaya xeebaha Soomaaliya, maraakiibta sharci darrada ku kalluumaysanaysa oo dhibaato weyn ku hayey kalluumaysada Soomaaliyeed iyo ciidankii badda Soomaaliya oo burburay. Labadaas baa waxay ahaayeen labada sababood ugu waaweyn in burcadbadeeddu ay ku xoogaysto Soomaaliya. Haddana markii burcadbadeedda istaagtay oo aad loola dagaalamay ayaa waxaa si xad dhaaf ah u soo batay kalluumaystada sharci darrada ah.
Ee jiraafka ba'an ku haya xeebaha Soomaaliya oo dhibaato weyn u geystay khayraadkii iyo kalluumaysatadii Soomaaliya. Haddaba waxaan dowladda cusub ee Soomaaliya ka codsanaynaa in dib loogu noqdo heshiiska maraakiibta beesha caalamka ee ilaalinaya amniga maraakiibta maraysa biyo badeedka Soomaaliya, iyo guud ahaanba heshiisyadii lala galay beesha caalamka ee ku saabsanaa la dagaalanka burcadbadeedda. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay la timaaddo siyaasad cusub, istiraatiijiyo cusub iyo qorshe cusub oo lagu daro in burcadbadeedda iyo kalluumaysatada sharci darrada ah labadaba si loola dagaalamo oo aan la kala qaadinin, waayo labaduba waa dhibaatooyin waaweyn oo isku xiran. Waxaa kale oo muhiima in la xoojiyo ciidanka badda Soomaaliya.
Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya oo lagu qabtay kulan looga hadlayay xaaladda dhalinyarada wax ka barata dalka Hindiya. Waxaasi warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa si habsamile loo soo gabagabeeyey kulan weynihii ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Haydarabad ee waddanka Hindiya. Kulankaas ayaa ku saabsanaa dhabagelidda caqabadaha ay haysta ardayda Soomaaliyeed ee dhanka waxbarashada iyo jaamacadaha ay wax ka bartaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay safaaraddu ka caawiso. Kulankoo isugu jira isbarasho iyo isweydaarsi qaybta waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya iyo ardayda wax ka barata dalka Hindiya, gaar ahaana magaaladaasi Haydarabad, ayay ardaydu ku soo bandhigeen hadallo kala duwan. Amaal Maxamed Siciid Ciise oo qaybsamaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ayaa kulankaasi soo qabanqaabisay, waxayna halkaas ka soo jeedisay hadallo ku saabsan horumarinta ardayda Soomaaliyeed.
Iyo tasdiiqintooda waxaan sameynay warqadaan lagu qaybiyey. Warqadahaas ayay ku qoran yihiin qaabkii aad kusoo mari lahaydeen DD draftiga ciwaankeeda, boostada ciwaankeeda. Insha Allah ciddi dambe oo doonaysa yani tasdiiqin, qaabkaasi nidaamka ay procedurekaas bay soo maraysaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa communityga iyo ardada in la kala sooco yani waa wax muhiima meesha ku jira. Aniga waxbarasho ahaan waxaan qaabilsanahay lana dhiilgarayaa ardada. Insha Allah hawshaas wax baan ka qaban doonaa. Baahiyihiina dhanka waxbarashada iyo maamulkana insha Allah safaaraddan kula noqonaya, waana kasoo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Abaayo hadaaye waxay ka hadashay gabdhaha maadaama yihiin bulshada dadka ugu nugul. Aad baan u dareemayaa arrintaas, waana ini garab taaganahay mar kasta iyo xilli kastana waa ila soo xiriiri kartiin. Haddana waxaan baxayaa maalinta Isniinta, waxaan rajeynayaa maalinta Axad inaan kulan isugu imaan doono oon idiin sheegaa qaadan doono si gaara. Waxa aad wiilasha hortooda ka sheegi weydaan aad si gaara iigu sheegi doontaan baan rajeynayaa. Waxaan hadalkayga kusoo afmeerayaa tixdan: Soomaaliyo qaranaan rabaa, Soomaaliya quwadnaan rabaa, Soomaaliya qoysaan rabaa, qabyaalad nacdaan rabaa, qaxooti ka baxdaan rabaa, dalkoo qaniyaan rabaa, dhismihii quruxlaan rabaa, dadkoo qiimalaan rabaa, dunidu qadarisaan rabaa. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Aniga waxaan inii sheegayaa arday, qabiilka iyo gobolaysiga inuusan categoryga igu jirin. Haddaad tihiin arday Soomaaliyeed oo midaysan, danta guud ka shaqeynaya, waa ina caawin doonaa, waana wada shaqayn doonaa. Laakiin haddii aan arko arday kala tafaraaruqsan, Soomaali aan ku midaysnayn, wada shaqayn naga dhexeyn mayso. Haddaba waa inii sheegaya, ogaada taas. Abaaraha hani waa ku mahadsan tahay baan leeyahay shaqada wanaagsan aada isku xilqaantay. Runtii waa arrin fiican una baahan in la bogaadiyo, waayo Ilaahay wuxuu yiri iscaawiya aan idin caawiye. Waana muqadas in yani dadkeena dhibaataysan la caawiyo, gaajada iyo xanuunka iyo dhibaatada lala dareemo. Qof kastana mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu walaaladiisa baahan uu caawiyo, waana wax muhiima meesha ku jira. Aniga already waan bixiyay contributionkayga, hani baan u dhiibay. Idinkana waxaan rajeynayaa sidaasi sidoo kale.
Isqabqabsi ka jira dhulalka magaalada Muqdisho oo maanta laga hadlay. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haysa waryahayaga England Maxamed Ibraahim.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay eedeyn loo soo jeediyey oo ahayd in ay si xoog ah ku qaateen dhul uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed. Ganacsatada oo saxaafadda la hadlay ayaa arrinkaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, iyagoona soo bandhigay caddayn ay ka hayaan milkiilihii lahaa dhulkaasi oo lagu magacaabo Cabdixoosh.
Ragga meesha fadhiyo khiyaariinta ah ama culummada ama ganacsatada ama dhammaanba raggeena meesha isugu yimid, inaad markhaati ka ahaataan Cali Muuse inaan meeshii ka galay.
Waxaana goobta ka hadlay wakiilka shirkadda Alrowda qaybteeda Muqdisho, ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo ganacsade Salaad Cilmi Axmed, oo marka hore iyagu sheegay in dhulkan ay si sharci ah ku iibsadeen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in arrinkan ay wax ka qabato soona farageliso.
Waxaan maanta halkan isugu nimid in aan ka warbixinno dhulka warkiisu soo noqnoqday oo uu horey u lahaan jiray Cabdi Xoosh, haddase uusan lahayn, milkiyaddiisana uu ka wareegay 2008kii. Beeceenii koowaad wuxuu ka dhacay magaalada Dubay, qunsuliyadda Dubay ay safaaradda Soomaalida ku leedahay ayaan ku kala gadanay. Muuqaalka aan ka duubnayna waad ka arki doontaan. Meeshaasaan safaaradduna waxay ka ahayd markhaati kuna kala wareejisay in uu ahaa dhulkana maaragtay compoundka Xooshna isagaa caddaynaya meel walba waxa laga gaday, isagaa caddeeyey oo ka hadlay oo sheegay. Beecuna halkaasuu ka dhacay.
Annagu dhulkaasi ninkaa hadda magaciisa la sheegayo wax macaamila oo aan la yeelana bataatama ma jiraan. Annagu dhulkaasu sifo sharcigu nagu yimid, sifo sharcigaanu ku degannahay, mana doonayno maaragtay fawdo iyo waxaan loo baahnayn iyo media waxa lasu marinayo. Arrinta noocan oo kale ah waxaa u dhexeeya wax la yidhaha garsoor. Garsoorku waxaa loo baahan yahay dadka qayb noocaas oo kale u dhaqma oo ama iftirada sameynaya ama been abuurka sameynaya inay qabtaan. Waddanka garsoor baa ka jira, garsoorku qaban waayo, cawaaqib xumada ka timaada Cabdi baa qaadanaya.
Eglan Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddida gurmadka abaaraha Puntland oo ka warbixisay lacagtii soo gaartay tan iyo sanadkani, waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Guddida gurmadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay maanta ku soo bandhigeen deeqihii bilihii ugu dambeeyey ee sanadka cusub soo gaaray, waxaana munaasabad lagu soo bandhigaya deeqahaasi ka qayb galay culimaaudiin iyo guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland. Guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland, Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, ayaa ka warramaya deeqaha iyo meelaha kala duwan ay ka soo gaareen.
Lacagahaas oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda labadaba, marka laga reebo lacago dhowr kun ah oo ku dhaca iyagoo accountka sahalka ah oo aanaan tirin karin runtii, hal hal dollar iyo nus dollar iyo 10 senti iyo 100 iyo 50 iyo laba leh, marka laga reebo lacagaha accountada noogu dhacay bangiyada sida bangiga Dahabshiil, Salaam Bank iyo bangiga Amal Bank. Haddaan ugu horumarsiiyo lacag haddana soo gaartay oo ka timid waddanka Kenya, magaalada Nairobi, ay noo soo direen culimmada uu hormuudka u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, $40,000. Lacag ka ururtay Garoowe, $29,000. Sharikadda Tawfiiq, $11,000. Waxaa xusid mudan sharikadda Tawfiiq inay horey u bixisay abaaraha bilowgeedii $10,000. Xawaalada Tawakal, $10,000. Sharikadda korontada ee NECSOM, $10,000. Ganacsatada gobollada Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool ee magaalada Boosaaso, $8,000. Jaaliyadda Melbourne ee waddanka Australia, $6,000. Cabdicasiis Takar oo jooga Kenya oo u bixiyey lacagtan maamo dhimatay, Allah u naxariistay, $4,975. Jaaliyad joogta Denmark, $4,500. Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Boosaaso, $3,371. Lacagtaas raashin baa la socday. Mu'asasada Albayaan ee waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg, $3,000. Sharikadda shaqaalaha sharikadda korontada ee NECSOM Garowe, $2,500. Ayaan Axmed Maxamed ama Ayaan Axmed Goobe iyo asxaabteeda oo Sweden joogta magaalada Stockholm, $2,000. Meesha la yidhaahdo Wiesbaden iyo Mainz oo ah Jarmalka, Jaaliyadda joogta oo madaxda u yahay Cabdiwahaab Layli $2,000. Baarliin Bariile familkeeda iyo asxaabteeda oo Stockholm, waddanka Sweden joogta, $1,800. Cilmi Cabdulaahi Abtidoon $1,177, wuxuu joogaa Hamburg, waddanka Germany. Markaska Khadiija ee gabdhaha ee Garowe $1,000. Maxamed Saalax oo isaguna Garowe jooga $1,000. Maxamuud Shido oo Garowe jooga $1,000. Cabdulaahi Siciid Faarax oo jooga Ohio $1,000. Gufura Spare Parts $1,000 iyo Unsom Garowe oo $900 ah. Lacagahaas waa lacagaha aadka u buurbuurnaa. Lacagaha kale inkastoo ay kala badan yihin laftigooda waa israacinayaa. Xamdi Nadaamudiin $20, Maryan Warsame Maxamed $50, Sulaymaan Maxamed $110, Sacdiye Isxaaq $50, Maxamed Xaaji Cali $40, Aamine Saciid Maxamed $100, Maxamuud Abshir Saalax Ciise $100, Canab Cabdishakuur, Canab Cabdinuur Khaliif $50, Shukri Xasan Jibriil $100, Faadimo Xasan $100, Xaawo Xaashi Cawl $100. Muxsin u dhiibay lacag Sheekh Daahir Aw Cabdi $300. Intaasoo dhan Soomaaliya ay wada joogaan. Cabdisalaan Xasan Cismaan Leicester UK buu joogaa $100. Xaawo Yuusuf Cismaan Abu Dhabi UAE $200. Maxamed, maxaan ku leeyahay, ninka la yidhaahdo Maxamed Mukhtaar Cilmi oo jooga Maraykanka $100. Faadimo Cabdiraxmaan Yuusuf oo joogta Maraykanka $100. Ayaan Cabdulaahi Cilmooge $20. Cambaro Guuleed $20. Yaasimiin Maxamed $23. Saddexdooduba waxay joogaan waddanka Maraykanka, USA. Axmed Cabdulaahi Jaamac $300, wuxuu joogaa Canada. Cabdixakiim oo jooga Mombasa, waddanka Kenya, isaguna wuxuu soo diray $200. Lacag, Allah mustacaan. Ayaan Cali Maxamuud oo Oslo joogta Norway $100. Faadumo Nuur Cismaan oo Canada joogta $500. Cimraan Bashiir Axmed oo Canada jooga $500. Sheekh Yuusuf Shabdi oo jooga Germany $650 oo Sheekh Daahir kusoo hagaajiyey. Naciimo Cabdulaahi oo aanaan garanayn meeshay joogta $200. Ifraax Cabdi waxay joogtaa Edmonton, Canada, $50. Xaliimo Siciid Maxamed Canada joogtaa $100. Xasan Cabdisalaan $654, anigu igu soo hagaajiyey, meeshuu jooga ma garanayo. Ayaan Qooraansay Boosaasay joogtaa Soomaaliya $450. Qof Muxsin oo isqariyo isaguna Boosaaso jooga $200. Maryan Amiin Xaaji Cismaan Canaday joogtaa $200. Wasiir Saalax Xabiib, wasiirka awqaafta, $300. Sahro Cabdirasaaq Axmed oo Boosaaso joogta $50. Safiye Cabdalle oo Canada joogta $30. Khadiijo Cabdiraxmaan oo Maraykan joogta $100. Khadiijo Axmed oo Maraykan joogta iyaduna waxay joogtaa $150, waa UAE, Maraykan maaha, Imaaraadkay joogtaa. Safiye Sheekh Xasan Warsame waxay joogtaa Qardho $100. Ayaan Axmed Maxamuud iyo asxaabteeda oo horey usoo dirtay 2,000 oo dollar hore on sheegay, Stockholm bay degan tahay waddanka Sweden, $400 bay mar kale soo direen. Hindi Sidow Abshir oo UK joogta $400. Laylo Maxamuud Aadan $50. Caashe Yuusuf Cali $50. Faadimo Cabdi Aadan oo Garowe joogta $100. Maxamed Maxamuud Ismaaciil oo Garowe jooga ee $200. Shamso Maxamuud Aadan oo UK joogta waxa weeye $100. Lacagtaa marka laysku total gareeyo ama laysku jumleeyo ama wadarteedu waxay noqonaysaa $153,252.
Deeqahan kala duwan ee soo gaaray guddida gurmadka Puntland ayaa waxaa loogu gurman doonaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xilligan la ildaran xanuuno kala duwan, waxaana ay guddidu sheegeen in baahi intaa ka badan ay ka jirto qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland oo xilligan ay ku sugan yihiin dadyow ka kala yimid gobollada waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Kulan looga hadlayay amniga iyo abaaraha gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad.
Kulankan ahaa kulan xagusuuraysi ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weli marti sharaf kale. Kulankan ayaa waxaa kulan laga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen horumarinta gobolka Sanaag, nabadgelyada gobolka iyo weliba xaaladda abaaraha ee gobolkan. Intuu kulankan socday ayaa halkaas waxaa ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Qayladhaantii in dadkaas loo gurmado abaartu saamaysay oo gobollada Puntland oo dhan ah, laakiin Sanaag ay ugu khatarsanayd, waxay keentay in kolley wax wanaagsani dadaalka uu ka soo baxo.
Sheegi karaa oo ka howlgalay gobolka barnaamijka emergency-ga ahaa 11 hay-adood oo laba ay tahay kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ku xiran. 11-ka hay-adood, kuwa biyodhaan sameeya iyo kuwo raashin qaybiya ama lacag qaybiya, kuwo dawooyin bilaasha dadka siiya oo dadka daweeya, intaba waa isugu jireen. Waxaa kaloo jiray laamaha dowladda iyaguna kuwa si gaar ah, ilaa shan hay-adood oo xagga dowladda ah oo si gaara iyaguna ama barkada ha qodeen ama maxaanku idhaahdaa daaweyn ha sameeyeen ama ceelasha ha inoo dayactireen ama ceelal ha hagaajiyeen, iyaguna maarata ka qayb qaatay.
In shaqooyin badan la qabtay, barnaamijka emergencygana si badan looga soo jawaabay, guud ahaan gobolka oo dhanna ay shaqooyin ka socdeen, weliba gaar ahaan marka laga reebo degmada Laasqoray oo dhibaatooyinka gaarka ay leedahay ee la sheegayo ay ka jiraan. Inta kale intaan wada ognahay, degmo iyo tuulo iyo magaalo iyo meel aan shaqa ka soconi waxaan u malanaya inaanay jirin, hadday jirtana waa yarta. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, waxa laga hadlaya waa emergency. Dadkii isku tiirsanaantii iyo isku filaanshihii shakhsiyadeed baa meesha ka baxay. Qofka marka sidaa gacanta loogala baxo waa baahan yahay.
Wadda meesha la yidhaahdo waddada waa la sugayaa, waana imanaysaa, waana ka shaqaynaynaa, diyaarna waa una, waana waxaan wada leenahayoo haddee waxayna ku waajiba weeye, qofna lagu ammaani maayo, waa wax qof kasta xaq loogu leeyahay. Waddaduna saasay ahaanaysaa insha Allahu. Waa joognay magaalada oo wax badan baa yimi. Runtii sidii uu guddoomiyuhu sheegayay, degmadu magaalada weyn oo Baran wax badan baa soo galay, laakiin waxaa la yidhi waa laynaga liitaa. Aad iyo aad baanu maamulka anaguna haddaan odayaashanahay ugu dhacsanay, ula dhacsanayn. Waxaa la yidhi war bal tuulooyinka iyo dadka la ururiyey iyo darfaha iyo meelahaas ayna ka liiteen. Waa sidii la yidhi dee nin walba inuu la jeclaysto.
Waxaanu leenahay waa wax lagu filan yahay in amniga la ilaaliyo caruuraha badda ku goosanaya. Dhulka laga dhoofinaya waa dhul kooban. Puntland waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa maamulka Puntland oo madaxweynahayaga iyo haddii allaba kuu rooyay dowladda oo dhanba, waxaanu ka codsanaynaa in amnigeeda la xoojiyo badda.
Waa Maxamed Xasan Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Baran ee gobolka Sanaag.
Iyadoo ay abaaro ba'ani ka jiraan guud ahaanba gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland, ayaa waxaa maanta gargaar la gaarsiiyey dadka ku nool duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
100-kan qoys ee gurmadka u gaarisay Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa ka mid ah qoysaska kusoo xaroonaya magaalada Gaalkacyo ee dhanka baadiyaha xooluhu ay kaga soo dhammaadeen. Waxaana qoysaskan 100-ka ay isku jireen qoysas danyara, islamarkaasina xooluhu ka soo dhammaadeen, waayeel aan soo gaari karin goobta raashinka lagu qaybinaya iyo kuwo kale. Haddaba Sheekh Shamsudiin Makaawi oo gurmadka caynkani oo kale aada uga fidiya gudaha Puntland ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlaya.
Maanta waxaanu soo gaarnay gobolka Mudug baan soo gaarnay. Waxaanu u nimi in aanu caawinno dadka ka soo xarooday ama barakacayaasha ka yimi baadiyaha ay xoolahoodii iyo wixii haysteenba ay ka dhammaadeen. Waxaanu keennay kaama kan la yidhaha kaam Danwadaag maanta raashin dhan 100 qoys, 100-kaa qoys iyo laba booyadood oo biyo ah. Waxaana ugu talagalnay in ay dadkaas walaalaheena ee baadiyaha ka yimi waxa weeye xaaladooda qayb ka mid a aan waraystay ay ii sheegeen in ay yacni xataa qutul daruurigii aan waxa weeye hadday mar cunaan aysan laba waqti aysan cunin. Qaybtood la ii geeyey oo haystaaniin carruur yar yaraa oo madaxu waxa weeye aad u weynaaday, wax dhakhtaraya wax dawaan aan haysan. Waxaan ku soo arkay kaamamkan gudahooda dad waayeela oo cumrigoodu 70 kor uga sarreeyo oo xataa raashinkan qaadan aan u qaybinaynay ee qaadan waayey.
Sidoo kale Xildhibaan Aweys Axmed Salaad oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa isaguna fariin u diray bulshada.
Aad baanan ugu mahadnaqaynaa bahda aad iyo aad isugu hawshay inay dadka walaalahooda ay soo gaarsiiyaan waxa loo soo dhiibay, khaasatan Shamsudiin Makaawi oo aad iyo aad mar walba ugu tabaruca dadka naftiisa iyo maalkiisa iyo wuxuu dadka ka soo qaadaba. Waxaan leenahay jasaakallahum khayr baan leenahay.
Cid kastoo maantay wax baxsanaysana waxay la tahay cid ka mudan ma jirto dadka maanta IDP-yada iyo qaxootiyaasha iyo magaranaysaa dadkii xooluhu soo dhaafeen inaa wax siisaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay ka maamul ahaan aad baan waxaan uga gadoomaynaa Makawi Foundation waxa ay soo gaarsiiyeen kaamka Danwadaag oo ah dad aad u tabaalaysnaa.
Xubno ka mid a maamulka kaamka Danwadaag ee 100-kan qoys loo qeybiyey raashinka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mahad celinaynaa Shamsudiin Makaawi oo ah nin u tabaruca ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, asagoon hayb iyo qolo iyo midna aan raacinin, dadka muslimiinta ay isugu mid yihiin. Wixii ay ku soo hagaajiyaan muxsiniinta muslimiinta ah oo $1, $2, $1000, $100, qof walba siduu awoodo oo kaydkiisa bangiga aakhira u gashado, waxay u soo dhiibaan wuu soo gaarsiiyaa ummaddan. Waxaan leenahay ciddii wax soo dhiibatay Ilaahay waxaan ka baryaynaa meesha ay ka soo saareen wax ka khayr qaba inuu ugu bedelo.
Mahad celinaynaa oo mar labaad u mahad celinaynaa Sheekh Shamsudiin Makaawi. Waxaan leenahay aakhriya adduun ba Allaha ku liibaano. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa walaalaha soo dhiibay mucaawimada maanta soo gaartay kaamka Danwadaag. Waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba Allahani liibaano. Jasaakumullahu khayr baan leenahay kulligeen.
Sheekh Shamsudiin Makaawi waxaa horay uu gargaar caynkani oo kale uga soo qeybiyey magaalooyinka Dhahar, Tibcaro iyo Adison oo dhammaantood ka tirsan gobolada Highland iyo Karkar. Sidoo kale Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa kaamkan maanta laga qeybiyey 100-ka ah qoys raashinkooda waxaa horey uga hirgeliyey barkad ay dadka deegaanku biyo ka cabaan iyo ceel hadda biyihiisu ay dhow yihiin. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Tababar muddo 5 maalina uga socday magaalada Cadaado qaar ka mid a guddida waalidiinta iskuullada Galmudug ayaa lagu soo xiray magaalada Cadaado. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo shantii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Cadaado uga socday guddiga waalidiinta iyo qaar ka mid a maamulayaasha iskoolaadka magaalooyinka Balanbal, Cabudwaaq iyo Baxdo ayaa waxaa qabashadiisa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adda Mercy Corps. Tababarkan waxyaabihii lagu baranayay waxaa ka mid a maamulka, habka qorsheynta iskoolaadka iyo sidoo kale maareynta maaliyadda iskoolka iyo mowduucyo kale. Mid ka mid a dadkii tababarkan maanta loogu soo gabagabiyey magaalada Cadaad ayaa sheegay in waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan ay uga faa'iideyn doonaan bulshada ku nool deegaanadii ay ka yimaadeen.
Intaa kadib kolley waxaa dib lanoo xasuusiyey cashiro aan si naqaanay, laakiinse waxaan remember u baahnaa in dib laysku soo xasuusiyo. Markaas annaguna waxaan rajaynaynaa inaan dib ugula laabanno iskuuladii aan ka imanay, annagoo qaab maamul lagu geynayna, qaab CEC lagu geynayna, labadaba annagoo uga faa'iideynayna ayaa inaan kula laabano barteeda ayaan diyaar u nahay. Waxa kale oon rabnaa inaan uga mahad celino hay'addaas iyo wasaaradda waxbarashada agabka aadka u qaaliga ah, iskuullada aadka u quruxda badan leh, waxaan ku rahdaa ee tayeysan ay noo dhiseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqo ayaa sheegay in hay-adda Mercy Corps ay waxyaabo badan ka qabatay waxbarashada deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in qodobada tababarkan lagu baranayay yihiin kuwo muhiim u ah waxbarashada deegaanada Galmudug.
Hormariyo intaan intaa gelin, run ahaantii markii hore waxaa idinka yimid dalab ah in deegaankiinu u baahan yahay in loo diyaariyo xaruntii ee ciyaalkooda wax ku baran lahaayeen ama ciyaalkoodu. Dalabkaas wasaaraddu waa idinka qaaday iyadoo la kaashanaysa hay-adda Mercy Corps. Run ahaantii waxaa nasiib u yeelateen in laydiin dhiso xaruntii aad dalbateen. Intaa kadib loogama harin, waxaa la diyaariyey, la qalabeeyey xarun iskuulaadkii la dhisay oo runtii maanta haysta qalabeen dhab ah oo wax lagu wadi karo. Laydinkagama sii harin, maanta haddana waxaa la marayaa in laydinku tababaro dhowr qaybood oo muhim u ah maamulkiina iyo waditaanka iskuulka, qaabka hoggaaminta in aad ka qaadateen kolley cashar idinku filan, isla markaana aada fahanteen qaabka wax loo hogaamiyo. Labo, in qaabkii loo horumari lahaa iskuulka iyo qorshihiisa oo runtii iyadana aan filay inaad cashar ku habboon ka qaadateen, iyo sidii loo manage garay lahaa ama loo maamuli lahaa dhaqaalaha iskuulka, sida ardayda waxa laga qaadayo, waxa ardayda laga qaadayo, meesha loo isticmaalayo, meesha ay ka xaaran tahay in loo isticmaalo, waxyaalaha noocaas. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah gender equality education, macnaha in gabdhihii lagu soo dabaalo isheeg waxbarashadii. Run ahaantii waxaan u malaynaynaa afartan qodob Deegaanadeedu aad aad ugu baahan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan dhaqan gelino una qaadano wax dhab ah si aan horumar.
Tartanka hidaha iyo dhaqanka ayaa loo qabtay dhalinyarada degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan mar kale inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji.
Tartankan oo ahaa tartan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa u dhexeeyay 80 dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka mid ahaayeen dhalinyarada Eebe hibada u siiyey hal abuurnimada, waxayna ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Sanaag: Laasqoray, Midigale, Baran, Hadaaftimo, Yube iyo weliba magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Waxaana tartankii soo qaban qaabiyey wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha ee dowladda Puntland oo gacan ka helaysa dallada ay ku midoobeen ururada dhalinyarada ee Puntland ee Bayaan, waxaana maalgelinaysa hay'adda Mercy Corps. Tartanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana daahfuray ugu horreyntii duqa degmada Badhan. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Deeqa Jaamac Ciise, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha ee dowladda Puntland, iyo weliba Cabdiqani Siciid Yuusuf oo ka socday hay'adda Mercy Corps, iyo weliba Farxaan Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan.
Xafladan lagu tartansiinayo hal abuurada ama dhalinyarada mawhibada u leh ama hibada u leh hal abuurnimada, xaflad aada u qiimo badan oo farxad weyn xambaarsan weeye. Waxaana rajaynaynaa dad badan oo arrintan ay ku duudnayd inay bannaanka u soo bixi doonaan, qolo hore aan hore isugu dayinna inay isku dayi doonaan inay wax abuuraan.
Horta aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan ama munaasabadan lagu maamuusiyo hiddaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Waa wax aad iyo aad maarata u qurux badan, lamana qiyaas kale maanta farxad iga muuqata, because marka maanta hor taaganahay 100 dhalinyaro ahoo age-kaas. Wasaaraddu waxa way u taagan tahay ama mandate u yahay inay dhalinyarada dhiirigelin u samayso, mid jooga degmo, mid jooga duula, mid jooga gobol. Waa u heelannahay, waa u diyaarsannahay mandatekeena ah. Marka insha Allahu tacaala idinkuna waxaa tihiin garbahayagii. Waxaa kaloo guul iyo farxadna ah inay gabdhuhu maanta tartameen.
Waa kulankii ugu horreeyey oo aan qabanno. Waxay noqon doonaan kulamo isdaba jooga oo aan ka qaban doono dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Nasiib waxa uu yeeshay kulanka koowaad magaaladan Baran inay martigeliso walaaladeeda kale ka imaanaya Hadaaftimo, Yube, Midigale, Laasqoray iyo Ceelbuh. Waxaana ka qayb qaadanaya dhalinyar gaaraysa 80 dhalinyaro ah. 80 dhalinyarada ah waxay soo bandhigi doonaan hiddihii iyo dhaqankii, kuwaasoo ahaa kuwo laga tegay waayihii ugu dambeeyey.
Barnaamijkan waxaa ka horreeyey tababar aanu ku qabanay magaalada oo 5 cisho socday oo shalay soo gabagaboobay, oo ay kasoo qayb galeen gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag, oo halkan 40 qof loogu soo xiray. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij ka dambeeya. Barnaamijkan wuxuu ahaa hiddaha iyo dhaqanka in lagu tartamo. Waa barnaamij ugu fadhiya cid kasta oo kasoo qayb gashay magaalooyinka aan sheegay oo safarka dheer soo maray. Cidda ku guulaysata oo barnaamijka kan soo baxda oo qiimeyntu ay ka soo saarto, waxaan rabnaa in la qabto mid qaran oo Puntland oo dhan ay magaranaysaa kasoo qaybgeli doonto.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa, dhallinyaroy, inaad waddankiina jeclaataan, nabadgelyada ka shaqaysaan.
Waa Maxamed Axmed Lacagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga SBC. Waxaana warka inla socodsiinaysay aniga Umkhayr Cabdiweli Jaamaca. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doonana, anigii bahda warkaygala qayb qaadatayba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.